Xaggee ayay maraysaa xaaladda waddanka Ruushka? Ma joogsaday gadoodkii ay sameeyeen ciidamada Wagnerka? Muxuu yahay heshiiska dhexmara ciidamada Wagnerka iyo dowladda waddanka Ruushka? Hogaamiyihii ciidamada Wagnerka xaguu ku dambeeyey? Ma lasoo qabtay? Waddanka ma ka baxay mise waa la masaafuriyey? Maxay ku heshiiyeen labada dhinac? Maraykanka se arrintan muxuu ka yidhi? Iyadoo kooban soo dhawaaw. Shalay ayay bilaabatay in Wagnerka ay sheegeen in ay dhinaca Moscow ay sii aadi doonaan kadib markii ay ka gadoodeen waxa ay ku tilmaameen cadowtimiyo ay u muujisay wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka ee waddanka Ruushka, kuwaasoo sheegeen in ay ku fashilmeen in dagaalka waddanka Ukraine ay xaliyaan ama ay guul ka gaaraan, islamarkaana ay la shaqayn waayeen ciidamada Wagnerka ee caloosha u shaqaystayaasha oo tiradooda lagu sheegay ilaa 20,000 oo askari, kuwaasoo ka garab dagaalamaya ciidamada waddanka Ruushka ilaa iyo Febraayadii lasoo dhaafay sanadkii hore. Waxay qabsadeen magaalo lagu magacaabo Rostov oo ah magaaladii laga maamulayay dugaalaanka waddankaasi Ukraine. Waa magaalo ay ku yaalaan xerooyin waaweyn oo ay joogaan ciidamada waddanka Ruushka. Waxyaabaha yaab kale ee soo baxay ayaa waxaa ka mid ahaa in ciidamada wadanka Ruushka kadib marka ay soo galeen ciidamada Wagnerka in aysan hal xabad ku ridin oo ay si tartiiba xeryihii loo baahnaa oo dhan ay u qabsadeen iyo maamulka magaaladaba, taasoo dad badan ay waxay iska weydiinayaan sababta ciidamada wadanka Ruushka ay u dagaalami waayeen. Magaalada waxay 500 oo kilomitir u jirtaa magaalada Moscow oo caasimada wadanka looga taliyaa. Sidoo kale ciidamada Wagnerka waxay sheegeen inay usoo garguuran doonaan dhinacaas iyo magaalada Moscow haddii aan la xalin tabashadooda ku aadan wasaaradda gaashaandhigga oo ay sheegeen ama ay dalbanayaan in la bedelo wasiirkeeda gaashaandhigga. Madaxa Wagnerka waxa uu yidhi haddii aan la bedelin wasiirka gaashaandhigga ama taliyaha ciidamada ee qalabka sida in ay qabsan doonaan magaalada Moscow. Waxa uu sheegay in ay bedeli doonaan xukunka, inkastoo uu warka ah in ay bedeli doonaan xukunka gaar ahaan Putin uu marka dambe ka saaray bartiisa Telegramka oo marka hore inta uu soo geliyey. Madaxweyne Putin oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in gadoodka ay sameeyeen ciidamada si ay tahay khiyaano qaran, dhabarkana laga wareemay, ayna ka argudan doonaan, si adagna ay ula dagaalami doonaan. Waxaa la xidhay dhammaan jidadka waaweyn ee waddankaasi, gaar ahaan jidadka ay isaga kala gooshaan dadka oo ah jidadka ay maraan baabuurta ama tareenada ee waddankaasi, maadaama waddanka Ruushka uu yahay waddan weyn uguna weyn qaaradda oo Yurub markii dhinaca loo fiiriyo. Waxaa aada loo adkeeyey ammaanka, waxaa aada loo adkeeyey isu socodka, waxaana la sheegay in ciidamo badan lagu soo daadiyey magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalada Moscow oo la arkaya iyadoo checkpointiyo ama meelaha dadka lagu baara laga sameeyey. 3000 oo ciidamo oo Jejniyaan ahna waxaa loo diray magaalada Rostov si ay uga hortagaan in ay ciidamadaasi soo garguurtaan ama ay soo aadaan dhinaca iyo magaalada Moscow. Wagnerka waxay sheegayaan inay cadaalad raadinayaan. Arrinta ayaa waxay ka bilaabatay kadib markii wasaaradda gaashaandhigga ay ka dalbatay ciidamada Wagnerka inay isi soo diiwaangeliyaan, qandaraasna ay la galaan wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka, cid walba oo rabta inay dagaalantana ay ka hoos dagaalami doonto wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka. Arrintaasoo hogaamiyaha Wagnerka uu iska diiday oo uu sheegay in ayaga aysan khuseynin arrintaasi, si gaarana in loola dhaqmo lagu qasban yahay. Arrintu markay isku cakiran tahay, madaxweynaha Ruushkana uu sheegay inay dagaalami doonaan oo aysan ogolaan doonin in ciidamo dheeraada ama ciidamo aan ka tirsanayn waddanka Ruushka ay gacdoon samayn karaan, cid walba oo tallaabo qaadana gacan adag lagu qaban doono, ayaa waxaa la sheegay in arrinta uu soo dhexgalay ama uu soo dhexdhexaadin bilaabay madaxweynaha waddanka Belarusiya oo sheegay in uu arrinta dhammayn doono. Labada dhinacna wuxuu ka codsaday in mid walba meesha uu joogo uu istaago, iyadoo laga dheeraanaya in ay isdagaalaan dadka Raashiyaanka ah, waddankana uu ka bilowda dagaalo sokeeya, taasoo aan la saadaalin karin meesha ay ku dhammaan doonto, iyadoo weliba waddanka hadda uu ku jiro dagaalo kaleento oo xaniyataabad ah, la iskuna riiqmay, aadna loo dagaalamayo waddankaas Ukraine, ciidamada waddanka Raashiyaanka ay dhibaato badan halkaasi kala gulmayaan. Madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa u mahadceliyey madaxweynaha waddanka Belarusiya kadib markii arrinta uu galay si fududna uu u dhameeyey. Madaxa Wagnerka ayaa wuxuu iska dhiibi doonaa waddanka Belarusiya oo wuxuu si nabadgelya ugu noolaan doonaa Belarusiya, halkaasi ayuuna nabadgelyo ku heli doonaa. Maxkamadda waddanka ayaa shalay waxa ay soo saartay in la raadsanayo madaxa Wagnerka, islamarkaana la tuhumo badan loo soo jeedin doono, iyadoo la sheegay in 20 sano laga yaabay in lagu xukumo. Laakiin arrinta marka uu galay madaxweynaha waddanka Belarusiya, waxaa la sheegay in wax walba oo loo haysto oo dembi ah madaxa Wagnerka hadda laga cafinayo hadduu waddanka si tartiiba isaga baxayo, ciidamadiisana ay ku laabanayaan furumaha.
Ma jirto wax warar oo sheegaya in wasiirkii gaashaandhigga ee waddankaasi la bedelayo, laakiinse waxaa soo baxay warar sheegaya arrintii marka ay degtay kabacdi in la bedeli doono, waana sida uu dalbaday madaxa Wagnerka oo uu sheegay inuu dagaalka joojin doono. Arrinta uu watana ay tahay in taliyaha ciidamada iyo wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayagana la casilo. Taliyaha ciidamada Wagnerka wuxuu ku amray ciidamadiisa inay isaga baxaan magaalooyinka ay qabsadeen, ayna dib ugu laabtaan faruumihii dagaalka, gaar ahaan aagga Bakhmut oo dhaqdhaqaaq laga soo sheegay in Ukrainiyiinta laga yaabay inay dib ugu soo laabtaan aaggaasi. Wagnerka hadda waxay ka baxeen magaalooyinka ay qabsadeen oo dhan, waxayna dib ugu laabteen furumaha dagaalka. Madaxweyne Putin oo shalay hadlay arrintan waxa uu ku tilmaamay inay tahay dhabarjab iyo in dhabarka laga toogtay, waddanka Ruushkan uu wajahayo mid ka mid a dhibaatooyinkiisii ugu dhibaatada badnaa wixii ka dambeeyey dagaalkii koobaad ee adduunka 1917-dii, markaasoo kacdoon ay sameeyeen dadka loo yaqaano Bolshevika ayna hogaaminayeen Lenin, Trotsky iyo Stalin ay ku qabsadeen xukunka, ayna gowraceen qaysarkii markaasi ka talinaya wadanka Ruushka, ninka loo yaqaano Nicholaskii labaad, kana tirsanaa qoyska Romanov ee wadankaasi soo xukumayey qarniyaal badan. Ciidanka wadanka Ruushka ayaa waxaa la isweydiinayaa sababta ay u dagaalami waayeen, waxaana jira warar ah in lagu amray inaysan dagaalamin si aysan arrinta uga sii darin. Haddaba maxaa xigi doona? Ma la kala furfuri doonaa ciidanka Wagnerka maadaama hogaamiyahoodii hadda uu meesha ka baxay? Hadda ka hor kacdo noocan oo kale intaa kama uusan dhicin wadanka Ruushka, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 1991-dii, markaasi oo uu burburay Midooda Sovieti. Sidoo kale intana inta xukunka uu qabsaday madaxweyne Putin 1999-kii ilaa hadda noocan oo kaleenta kama uusan dhicin. Waana imtixaankii ugu weynaa ee uu maraya madaxweyne Putin, iyadoo hadda uu maraya laba imtixaan oo kale ah, sida arrinta Ukraine uu isaga dhammayn lahaa iyo sidoo kaleenta arrinta Wagnerka siduu isaga dhammayn lahaa, oo ahayd bambe lagu taagan yahay, maadaama ciidamo 20,000 oo askari ah si fiican u hubaysan, aada dagaalka u yaqaana, ay ka dhex tirsan yihiin ciidamada wadanka Ruushka, hogaamiyahoodana uu ahaa nin hal adag, meelaha fagaaraha ana ka sheegay inuu kasoo horjeedo xukuumadda oo xataa haddii loogu talagalo uu xabad ridi doono. Cunokariyihii hore ee madaxweyne Putin muhunguri ayaa ka galay hogaaminta Kremlinka. Dadka qaar ayaa waxay sheegayaan in ninkaasi uu mar isku dayay inuu Kremlinka ka taliyo, laakiinse ay hadda arrinta aada uga sii fogaatay. Intii howlgalka uu socday waxaa ku dhintay 15 askari oo Raashiyaana. Waxyaabaha aadka la isu weydiin kara ayaa waxaa kamid a duulaankani muxuu u dhimi karaa duulaankii uu wadanka Ruushka ku hayay wadanka Ukraine, maadaama 20,000 oo askari hadda arrintooda ay calaamay su-aal fuushay inay sii dagaalami doonaan in kalenta aan laga warqabin, iyadoo laga yaabo dhammaantood inay galaan heshiisa inay hoos imaadaan wasaaradda gaashaandhigga. Waxyaabaha aadka la isu weydiinaya waxaa kamid a in galbeedka maxay uga aamuseen arrintaani inay socotay? Ma jirin waddan galbeed oo ka hadlay, gaar ahaan Maraykanka. Madaxweyne Biden afka ayuu xirtay markii ay socotay arrintan oo dhan, hal marna asaga iyo safaaradihiisa iyo wasaaradda gaashaandhigga midna kama aysan hadlin. Aan kuusoo koobay maxaa lagu heshiiyey. Wagnerka iyo dowladda wadanka Ruushka oo dhexdhexaadinaya madaxweynaha Belarusia waxay ku heshiiyeen afartan qodob ee soo socota. Kow, in ciddii rabta oo ciidamada Wagnerka ka tirsan ay ku biiri karaan ciidamada qaranka ee wadanka Ruushka, heshiisna lala geli doono. Labo, in cidna aan waxba loo raacan doonin maadaama ay dowladda hubka la hor yimaadeen, cid walba oo duulaanka ka qayb qaadatayna haddii ay furumaha dib ugu laabatay la cafin doono. Saddex, in ciidanka Wagnerka ay ku laabtaan furumahooda dagaalka, cidna aysan waxba u raacanin. Iyo ugu dambeyn in hogaamiye Wagnerka waxba aan loo raacanin oo dhammaan aydihii loo jeediyey iyo tuunkii loo jeediyey oo dhan meesha laga saaro, isagana uu iska aada dhinacaasi Belarusia oo uu siyaasadda wadanka Ruushka oo dhan ka dhexbaxo. Su-aal kale oo isweydiin mudan ayaa waxay tahay, Maraykanku muxuu marka hore uga aamusay, marka dambeentana muxuusan war u soo saarin? Khubarada dhinaca siyaasadda waxay leeyihiin Maraykanku waba la yaabay in ciidamada Wagnerka ay awood intaas la eg ay leeyihiin oo ay duulaan qaadi karaan, magaalana ay qabsan karaan, taangiyadoodana ay ujahaysan karaan dhinaca iyo magaalada Moscow. Sidaa daraaddeed marka hore indhataag ayaa kasoo haray, wax tallaabaan ama uusan qaadin, waxuuna aada uga fikirayay waxaa xigi kara iyo in la isku riiqmi doono iyo in ciidamada kaydka iyo kuwa sida aadka u tababaran ee wadanka Ruushka lasoo saari doono, dagaal xooglana uu dhici doono. Wuxuu sidoo kale inta aad uga walwalsanaa waxa ay ku dambeyn doonto xarumaha nukliyeerka haddii lagu kor dagaalamo, maadaama wadanka Ruushka uu haysto wax ka badan 600 oo madax oo hub nukliyeera. Waxaa haddana aada uga yaabisay in si deg dega 24 saac gudahood waddan yar oo Belarusiya la yidhaahdo, siyaasadda caalamkana aan saas looga aqoonin, inkasta oo dhinaca Ruushka uu jiro, uu asagana arrintii dhammeeyo oo wax walba ay si hoose loo xaliyo. Dowladda Maraykanka waxay la aamustay oo aysan la hadlin ayaa waxaa ka socda wadankaas Ruushka. Waxay leeyihiin hadday dhinac la jirsan lahayd, waxaa laga yaabi lahaa in arrinta ay uga sii dari lahayd. Waxay aada ula yaabanaayeen, ma waxay la jirsadaan madaxweyne Putinka ee cunaqabataynta saareen, mase waxay la jirsadaan nin caloosha u shaqaysta?
Ah oo ay dareemi karaan mustaqbal siyaasadeed inuusan waddanka ku lahayn, islamarkaana ka mid ah dadka ay horay cunaqabadeynta u saareen. Su-aasha ugu adag ee hadda wajahaysa waddankaasi Ruushka ayaa waxay tahay: muxuu noqon doonaa mustaqbalka ciidanka Wagnerka, gaar ahaan kuwa jooga Africa iyo Latin America? Sidee ayuu noqon doonaa ku lug lahaanshahoodii dagaalka waddanka Ukraine? Sidee Madaxweyne Putin u xalin doonaa arrimahan oo dhan? Ma ka mashquulin doontaa dagaalka waddanka Ukraine oo uu ku jiray sanadkii lasoo dhaafay oo dhan? Suuragal ma tahay in la bedelo wasiirka gaashaandhigga ee waddanka oo lagu eedeynayo inuu qayb ka ahaa in arrimaha halkan ay gaaraan, taagtaagana asaga uu qayb ka ahaa? Maxaase ka jira in wasiirka mar horeba la casilay oo heshiiska lala galay Wagnerka uuba qayb ka ahaa? Arrimahaas iyo arrimo kale inta waqtiga ayaa noo sheegi doona, halkaana waad kala socon doontaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Fikirkeena qaybta hoose noogu dhaafa.